Qoraal kooban oo ka soo baxay booliska dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in nin 37 sano jir ah oo haysta dhalashada laba wadan ee kala ah Soomaaliya iyo Australia lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, isaga oo loo haysto dambiye la xiriira wax isdabamarin iyo sidoo kale musuq maasuq. Cige Naasir ayaa lagu qabtay terminaalka 1A isaga oo ka yimid Australia soona maray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana uu saarnaa diyaaradda Kenya Airways. Boolisku waxa ay sheegeen in ay dabagal ku hayeen ninkan oo ay markaasi ku calaamadinayaan, sidoo kalena digniino la xiriira arrintiisa ee xakameynta socdaalka, kaasi oo lasoo saaray 30-kii Janawari 2026, iyada oo lala xiriiriyey kiis ah in uu lacago badan ku helay si been abuur ah. Markii lagu baaray saldhigga booliska, waxaa lagu wareejiyey saraakiisha DCI si loo sameeyo baaritaano dheeraad ah, iyada oo weli ay socdaan baaritaano lagu hayo ninkan. Naasir Cige ayaa muuqaalo iska soo duubay isaga oo sheeganayo in uu gacanta ugu jiro booliska Kenya ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, waxaana xarigiisa uu ku eedeeyey madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Naasir Cige ayaa dhowaan kasoo muuqday Soomaaliya isaga oo sheeganaya inuu yahay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana markaasi arrimo badan uu sameeyey ay noqdeen kuwo siyaabo kala duwan u galay baraha bulshada. Waxaana Naasir Cige markii dambe dowladda Soomaaliya xafiiskeeda ra-iisul wasaaruhu uu beeniyey ka mid ahaanshiyaha dadka u diiwaan gashan, waxaana arrintaasi ay keentay saameyn iyo sidoo kale hadalhayn xooggan. Muddo uu ku sugnaa Soomaaliya, mar qura ayaa Naasir Cige la waayey, laakiin waxaa laga war helay inuu dib ugu laabtay dalka Austraaliya, halkaasi oo muddo uu ku sugnaa. Soo laabashadiisa hadda ayay gacanta ku dhigeen booliska dalka Kenya, waxaana ay sheegeen inuu soo maray wadanka Koonfur Afrika soona gaaray Kenya, iyadoo aan la shaacin halka uu safarka usii ahaa, Soomaaliya mise Itoobiya. Si kasta ha ahaatee, xarigga Naasir Cige ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Kenya dhowaan ay sheegtay inay baadigoob ku haysan ninkan oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin, iyadoo laga tixraacayo sharciga socdaalka ee soo baxay Janawari 30-keeda 2026 oo dowladda Kenya ay shaacisay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.